Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale oo ka mid ah barnaamijkii aynu sida tooska ugu falanqeynayna wararka ugu dambeeya dagaalada ka holcaya Bariga Dhexe. Maxaa cusub oo aadan ogeyn oo soo kordhay? Israa'il caawa waxa ay gantaal ku dhufatay laga soo tuuray diyaarad daroon ah ceel shidaal oo si wada jir ay u wadaagayeen dalalka Iiraan iyo sidoo kale Qatar. Arrintan khubarada wax taxliilinaysa waxa ay ku tilmaamayaan in Israa'iil si ogaala ceelkaasi ay u gubtay. Waxaa ka baxaya olol iyo uuro, islamarkaana aad ayaa hadda loola tacaalaya bal arrintaasi in wax laga qabto. Khubarada waxay leeyihiin Israa'iil iyadoo og ceelashadaasi inay wax ka leedahay dowladda Qatar ayay arrintaasi samaysay, sababo la xiriira maadaama Qatar ay martigeliso mucaaradka ugu badan ee sida weyn uga soo horjeeda Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna waxa uu goor dhoweyd qabtay shir jaraa'id, isagoo si maadaysle uga hadlay in madaxda dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay bilaabeen, buu yidhi, in ay ka cararaan wadankooda. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Inta badan hawada dalalka ku yaala Bariga Dhexe ayaa caawa aan shaqaynayn oo guud ahaanba laga mamnuucay duulimaadyada cirka xilli xaaladdu ay isi sii tarayso. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay sii wado wadahadalkii dowladda Iiraan kadib wadahadal caawa dhex maray Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Iiraan maxay ka tiri wadahadaladaasi? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaa inta aan wada joogno sidoo kale aan qaadaan dhigi doonaa nidaamyadii difaaca ka hortagayay dhinaca iyo weliba diyaaradaha droniska ee yaalay dalka Ukraine ayuu Maraykanka markan waxa uu usoo weecinayaa Bariga Dhexe si Israel looga qabto, difaacna looga dhigo gantaalaha tirada badan iyo diyaaradaha ay ooda ka soo qaadayso, sida la saadaalinayo waqtiyada fooda ee nagu soo haya dowladda Iiraan. Haddaba maxaa ka soo kordhay dagaalka? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay akhyaaray meel kasta oo aad joogtaan.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
War deg deg ah oo ka soo baxaya Bariga Dhexe ayaa tilmaamaya in ceel shidaal oo ay si wada jira u wadaagayeen dowladaha Qatar iyo Iiraan la duqeeyey, waxaana arintaasi hadda ka soo baxaya warar kala duwan. Warbaahintu waxay tilmaamayaan in la arkay ceelka oo uuro aada u badan iyo olol uu ka soo baxayo, waxaanay u badan tahay guud ahaantiisba dab inuu qabsaday oo la burburiyey. Arrintani waxay ka dhigan tahay, sida dadka khubarada ah ee waxfaaqidaya ay tilmaamayaan, in Israa'iil si ogaal ah ay tallaabadan u qaaday iyadoo dagaalkan usii dhex maraysa dalka Qatar oo halkaasi dhaqaalo badan ka sameeya. Dowladda Dooxa ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha ugu badan ee ururada mucaaradka ku ah nidaamka Israa'iil martigeliyey, waxaana tallaabadaasi ay hadda tahay mid walaaceeda leh oo dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya uga sii daraysa. Ceelka ayaa waxaa ban ku dhuftay diyaarad ka mid ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee dul heehaabayay hawada sare ee dalkaasi. Sida muuqata, Netanyahu ayaa muujinaya in ay si weyn isku hayeen dalkaasi Qatar, islamarkaana aan hadda bannaanka keeni karin colaada kala dhexaysa. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay in sistamyadii difaaca ka hortagayay diyaaradaha droniska laga soo qaaday gudaha wadanka Ukraine, kuwaasi oo 3dii sane ee ugu dambeysay qayb ka ahaa difaaca dalkaasi Ukraine iyo dagaalka Kiev ay kula jirto Moscow. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ay hadda xaaladiisa aada u sii kululaatay, islamarkaana dhinacyada dagaalamaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay xaaladdu aada isku sii bedelayso. Hegseth waxa uu tilmaamay in tani ay qayb ka tahay siyaasadda amuuraha dibadda ee Maraykanka in la ilaaliyo nidaamka Iiraan ee hogaamiya Benjamin Netanyahu. Arrintani waxay ka dambeysay markii maanta Netanyahu uu walaac badan ka muujiyey hanaanka dagaalka uu socdo iyo weliba isbedelada ay sameynayso dowladda Iiraan, taas oo salka ku haysay.
Markii telefishinka dowladda Iiraan ee rasmiga ah uu si dhaba u baahiyey fariimo qalqalgeliyey qaar ka mid a dowladaha galbeedka oo uu tilmaamay in ay suuragal tahay in wax ka badan 2000 oo gantaal oo ah sawaariikhda nooca codkooda ka dheereeya ee hypersonic supersonic-ga ay ku weerari doonaan dhinacaasi iyo weliba Israa'iil. Hase ahaatee, hadda Maraykanku waxay u muuqanayaan inay ka hortagayaan tallaabooyinka ay sameynayaan dhinacaasi Iiraan. Waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo dagaalku uu wejiyo cusub yeelanayo, islamarkaana uu ka gudbay in la weeraro saldhigyada ciidamada iyo goobaha waxsoo saarka hubka. Waxayse Israa'il bilowday inay beegsato kaabayaasha dhaqaalaha. Gelinkii dambe ee maanta, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraray dhowr goobood oo ku yaala koonfur galbeed dalka Iiraan, gaar ahaan warshadaha soo saara gawaarida, xarumaha quwadda korontada iyo sidoo kale goobaha waxsoo saarka tamarta ee wadanka Iiraan. Tallaabadaas ayay Iiraan waxa ay ku tilmaantay mid aan la aqbali karin. Sidoo kale, meelaha la weeraro waxaa ka mid ah warshadaha shidaalka sifeeya ee dalka Iiraan ay leedahay. Shidaalka dunida ayaa lagu soo waramayaa caawa inuu cirka isku shareeray, iyadoo tani ay khatar ku noqonayso dhaqaalaha dowlado badan oo adduunka ku yaala. Israa'iil Iiraan ayaa sidoo kale ku hanjabtay in ay xirayso gacanka Hormus oo ah meesha ugu badan ee dhaqaalaha adduunka oo maro, taas oo qalqalka kusii siyaadinaysa wadamada reer galbeedka. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay suuragal tahay inay qayb ka noqoto dagaalka looga soo horjeeda wadanka Iiraan oo ay hadda ku jiraan ciidamada nidaamka Israa'il ee uu hogaamiye Netanyahu. Arrintan ayaa waxay timid xilli wejiyada dagaalka uu yeelanayo ay sii bedelayaan, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay sameynayeen duqeymo meelo ka mida gudaha dalka Iiraan. Xaaladan ayaa waxay ku soo aaday Maraykanka iyadoo wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac uu fashilmay kadib markii 13-ka bisha Juun ay weerar ku qaadeen diyaaradaha dagaalka Israel gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaana la dilay khubaro fara badan oo aqoon-yahana iyo weliba inta badan jenaraaladii hogaaminayay wadanka Iiraan ciidamadiisa. Hase ahaatee, hadda Maraykanku waxa uu leeyahay wadahadalada ayaan diyaar u nahay in ay sii socdaan. Dowladda Iiraan oo arrintaasi ka hadasha caawa ayaa waxa ay tilmaantay in haba yaraatee aanay jiri karin xilligan wadahadal ay la galayaan dowladda Maraykanka mar haddii wadankooda uu dagaal rasmiya galay. Waxaanay u muuqanaysaa dhinacyada dagaalamaya in hadda midba midka kale uu hawada u marinayo hanjabaad xoog leh. Ra-iisul wasaaraha dagaalka ku qaaday ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Benjamin Netanyahu, ayaa galabta muuqaal laga soo duubay waxa uu ku sheegay in dagaalku ay si rasmiya ula wareegeen maamulitaanka hawada dalka Jamhuuriyadda Iiraan. Arrintaas ayaa waxa uu sheegay in muddo dheer ciidamada dalkiisa, gaar ahaan kuwa teknolojiyadu, ay gaareen hadafyo kala duwan ay aada u raadinayeen. Waxaa sidoo kale uu qeexay in qaar ka mid ah madaxda sare ee wadanka Iiraan ay boorsooyinkooda ka xirxirteen gudaha dalkaasi, islamarkaana ay isaga cararayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Khubarada dagaalka ka faalloota ee kasoo muuqanaya telefishinada kala duwan ee Carabta, gaar ahaan kuwa Imaaraadku ay maamulaan ee Sky News iyo dowladda Sacuudi Carabiya telefishinka ay gacanta ku hayso ee Al Carabiya iyo weliba telefishinka Qatar ee Al Jazeera, ayaa baahinaya in sheegashada Israel ay u muuqato mid aan suuragal ahayn. Arrintani waxay ku soo aaday iyadoo maanta ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan inay soo riday diyaaradaha loo yaqaano F-35 ee dowladda Maraykanku ay farsamayso, islamarkaana ah diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanku uu soo saaray, taas oo ay ka dambeysay markii nidaamyada difaaca hawada Iiraan ay gantaal la heleen, islamarkaana bayloodkii hogaaminaya haatan gacanta ugu jira dowladdaasi Iiraan. Waa bayloodkii labaad oo dowladda Iiraan ay gacanta ku qabato. Dagaalka ayaa hadda yeelanaya weji kala duwan oo xoog leh, waxaana lagu soo waramayaa in hawada wadamo fara badan oo Caraba caawa ay xiran tahay. Dalalka hawadooda ay xiran tahay waxaa ka mid ah Ciraaq, Urdun iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria. Labada dal, labada dhinac ee dagaalamaya waa Jamhuuriyadda Iiraan iyo nidaamka Israel.
Ayaa lagu soo waramayaa sidoo kale hawadooda in ay xiran tahay. Sidoo kale maanta war ka soo baxay telefishinka Al-Jazeera ayaa lagu sheegay in qalqal laga dareemay diyaaradda Benjamin Netanyahu u taalla garoonka, oo haddii xaaladdu ay isbedesho ay suuragal tahay inuu ku baxsado. Garoonka Ben Gurion ayaa sidoo kale xiran, waxaana gobolka hadda uu ku jiraa marxaladii ugu adkayd oo xasaasi ah. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay martigelinayso ilaa isbedel dhinaca ammaanka ah laga dareemo xujayda wadanka Iiraan ka socda ee ku sugan dalkeeda. Hadalkaas ayaa waxaa ku dhawaaqay diiwaanka boqortooyada Sacuudiga oo arrintan bannaanka keenay. Dowladda Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u dhaliilay Israel, islamarkaana ku tilmaamay tillaabooyinka ay qaadayaan in aan la aqbali karin. Waxaana hadda ay u muuqataa in ay soo dhoweyn u sameynayso xujayda oo aan muuqan meel ay ku laaban karaan iyo meel ay ka bixi karaanba hadda marka la fiiriyo marxaladda uu wadankooda wajahayo. Israel weli waxay ku goodinaysaa in dagaalada ay sii wadi doonto ilaa meesha laga saarayo xukunka Khamenei uu hogaamiyo ee Iiraan oo gacanta ku haya. Hase ahaatee daqiiqad walba ayay wax isbedelayaan. Si gaara ayaan indhaha ugu hayn doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Waa Cabdicasiis Barro idila, saaxiibayaal, soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.